Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo weliba taliyaha qaybta bileyska Cabdi Cali ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska barsaabka gobolka Saaxil. Waxa ay ka warbixiyeen guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo weliba laba xildhibaan oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay saaka qabanqaabiyeen kulan ballaadhan oo lagu qabtay xafiiska Kulmiye magaalada Berbera uu ku leeyahay hortiisa.
Waxaan idinku yeedhay in shirkan jaraa'id u qabanaya waxa weeye arrinteeda saaka ka dhacday magaalada, taasoo runtii ay sababeen rag odayaal ahaa oo xildhibaano ah oo ixtiraam iga mudnaa, dadkana ka mudnaa, dadkuna ay soo doorteen. Hase yeeshee ay dhacday in shantii maalmoodee ugu dambaysay aanu ka wada hadlaynay arrintaa nabadgelyo xumada keenaysa maanta ay magaalada ku sameeyeen. Taasina waxay daaranayd, waxay qasab igaga dhigayeen qoraal ay soo qorteen oo ay leeyihiin hanaloo fasaxo, waxaanu taageeraynaa, taageero gaaraanu bixinaynaaye. Waxaan u sheegay in maadaama Kulmiye maanta imika wala hadlayo oo ay guddi dhedhexaadin oo guurtida ay ku jirto, in loo baahan yahay inaan sugno si aan wadajir haddaa la dhahaa ugu taageerno annagu marka ay Kulmiye soo baxaan. Taa Kulmiye uun marka aniga iguma muuqan runtii waxa ay wadaan ujeeddo kaley lahaayeen. Shalay galabtii oo ahayd afartii barkii ugu dambeeyey gurigaygay iskugu nimid labada xildhibaan. Labadaba waxaan u sheegay in wax la qabanayaa haba yaraatee oo ah bannaanbixi aanay jirin. Labadii xildhibaan waxay ku adkaysteen oo ay gacanta iigu taageen oo yidhaaheen waan qabanaynaayo xildhibaanaan nahay. Waxaa nasiib darro noqotay markaa xildhibaanadii deegaanka, raggaas labadaa mudane ee xildhibaanada ah ee deegaanka ah, halkii ay nabadgelyada iyo dejinta dadka xasiloonidooda ilaalin lahaayeen, inay iyagu yidhahaan waxaan abuuraynaa fadqalo nabadgelyo xumo, dadkana waan kicinaynaa. Taasi waxay noqotay nasiib darro. Waxaan u sheegay haddii aad taa samaysaan oo aan shalay ku gebagabaynay markay iga tegayeen, haddii aad arrintaa ku kacdaan, anna waxaan ballan qaaday wixii sharcigu waafaqsan yahay inaad qaadaysan. Waxaa dhacday markaa waxaa isla maraanta ay yimid guddoomiyaha Kulmiye isagoo toddoba xubnood oo kalena ay la socdaan. Waxaan u sheegay hawshaa inaga daaya, amar baan ka bixinayaa, wax la qaban karoo dambe ma jiraan, nabad baa la wadaa, sidaa darteed wax sii kiciya nabadgelyada sii xumeeya ma rabaan ku idhi. Iyagoo toddobay ahaayeen, waa adigu isla soo dhadhaweynay. Xalay haddana kowdii baa la ii yimid oo aqalka igu yimid guddoomiyuhu. Waxaan ku idhi arrintaa haddaad qabataan idinkaa ka mas-uula. Saa darteed saaka markay ahayd toddobadii barkii, guddoomiyaha isaga gaar baan isku aragnay isagoo baabuur watay iyo anigoo shaqadii ku soo socda. Waa iska hor nimid, waa isa soo raacnay, xafiiska gobolkaan nimid. Waxaan u sheegay hawshaa inuu faraha ka qaado. Waxa igu yidhi waa ballan, hase yeeshee may dhicin runtii. Waxaa dhacday marka anagoo nabadgelyada adkaynayna, ciidamada booliisku nabadgelyada dee waxa weeyaan waajibkooga gudanayeen. Waxa weeyaan waxaan u sheegay in xarunta xafiiska Kulmiye aanan la furi karin, maadaama mataqaanaa wax hawli ay nooga socdaan aynay jirin. Sidaa darteed waxaa dhacday mar ay ahayd cabaar barqadii in labada xildhibaan oo mikrofoonna wata, sida ay taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha ciidanka xoogga Somaliland way ii caddeeyeen, iyagoo mikrofoonna wata labada xildhibaan oo la socda guddoomiyuhu, isla marhaantaa dadkii soo baxa, kaca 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 ay leeyihiin, ayna weliba dadka u sheegayaan iyagoo carruur yaryar ay daba ordayso ay u sheegayaan ay leeyihiin booliiskana ha la dhagaxyeeyo, booliiska ha la baabi'iyo, oo afkoogana waxaa ka baxaya ay sheegi doonaan taliyaha qaybta. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin magaaladii kicisay, nabadgelyo xumana abuurtay, asbaab ku kaliftana aanan garan. Dee xildhibaanadu waxay is yidhahdeen malaha sharciguma qabto. Waxa weeya saa darteed waa u mahadinayaa, waan ugu mahadnaqayaa, waan ku boorinayaa ciidamada amniga ee degmada, weliba gobolka taliyaha qaybta ugu horreeya hormuudka u yahay, iyo shacabka oo runtii iyaguna tallaabo geesinimo sameeyey, si nabadgelyo ahna ku soo qabtay kuna keenay xaruntii mataqaanaa nabadgelyada ee ahayd taliyaha saldhigga. Waxaa xidhan saddex qof weeyaan, laba xildhibaan iyo guddoomiyaha, saddexdaana iyo nin kale, sida uu taliyaha qaybtu nagu soo siiyey taarka. Afartaa qofna sharciga dalka u yaalaayay waxa uu qabo uunbaa la marinaya, cid ku xadgudbaysa oo kalena ma jirto. Waxaan kaloo ku nool degmada Berbera dhammaantood intaasay nagaga dhannayd nabadgelyo xumadii. Waa iyagoo ku mahadsan ciidamada amniguna gacantay ku dhigeen wixii nabadgelyo abuurayey, nabadgelyo xumada abuurayey.
Waxaan leeyahay way dhammaatay. Nabadgelyadiina ilaashada, xasiloonidiina ilaashada, yaanan been dadka lagu kicin, yaanan been dadka loo sheegin. Waxaan idin leeyahay sida ugu habboon ee nabadgelyadan aan ku sugan karnaa waxa weeye inagoo wada jirna, inagoo dhinac uga soo wada jeedna.
Maanta haddaan idinka warramo, runtii waxa weeye ilaa habeen hore ilaa iyo xalaytaba waxaa ka socday magaaladan abaabul weliba shakhsiyaad la garanaya ay wadaan, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Kulmiye ninka halaca lagu magacaabo lagu naanayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la Daahir oo ma taqaannaa isaguna xildhibaan ah, iyo Rashiid oo isaguna xildhibaan golaha deegaanka ah. Nimankaasi waxay sameeyeen mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn, waxay soo kiciyeen magaalada, isla markaana waxa ay abaabuleen mudaharaadkaasi iyagoo ku dhiirigelinaya dadka inay ciidankana ka hortagaan oo ay dhagax la dhacaan. Taasina waxa weeye ciidanku iyagoo isbadbaadinaya rasaas bay kor rideen. Askartii qaar baa ay ma taqaannaa dhaawac soo gaadhay. Dadweyne ma taqaannaa meelo ma taqaannaa qof dumar oo meel cidlaa marayso, weliba xeroolayaal misha meesha ka shaysan, xabad wiiftaa baa ugu tagtay, waxaana kaga dhacday cududa midig ayay kaga dhacday, gumiciina wuu ku dhex jiraa. Waxa weeye waxaasoo sababa ama motive of crimekaas ama sababtaa dembigaa dhalisay waxaa ka mas'uula labada xildhibaan ayaa ka mas'uula. Labada xildhibaan halkii ay nabadgelyada iyo shacabkii soo doortay nabadgelyadiisa ilaalin lahaayeen, waxay ku talagaleen in ay nabadgelyada khalkhalgeliyaan. Waxa weeye cid kastoo nabadgelyada khalkhalgelinaysa laga yeeli maayo, sharcigaana la waafajinaya. Waxaanay ku xidhan yihiin iminka ma taqaannaa falka ay sameeyeen iyo abaabulka iyo kicinta iyo mudaharaadka aan sharciyaysnayn ee magaalada ka fuliyeen, taasay u xidhan yihiin. Korinayo nabadgelyadii ay ma taqaannaa awalba ku naaloon jireen, ay ku noolaan jireen. Maanta waxaan idin leeyahay nin dan lihi yaanu idin khaldin ee nabadgelyadiina ilaashada.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.